Karaani kuma lihidin. Karaani iska daa wax laydin siiye. Markaasaa magacii laga daba tegey. Iska daa wax laydin siiyo, magacii baa laga daba tegey. Mukhbaarad Suldaan Saciid wuxuu yidhi gala dagaalka. Dabeeta mukhbaarad buu qabtayba. Markaasuu yidhi khamriga dhish. Bal Ilaahay baan isku dhaariya, ka warram. Bal Ilaahay baan ku dhaariya ninkii dagaalka ku hori. Marka ayaa la gelinayaa dagaalka waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Beriye Sacad Yoonis. Waa intaas Sool taalle. Kuwan Qorilugud waa been weeyaan, waa been, waa fake. Dagaal ay qaadi karaan ma jiro, waa fake. Yaa la gelinayaa? Biciidana ma geli kara dagaalo. Waa nimankaa dee gaadhiga xamuulka ah ee garweyn dhacaya. Balinkaarta inagu dhacdee iyo masiibada. Haddaba waa isgaranayaan, waa boqo, waa garweyn, waa Sanaag, way wada degaan. Ina hebel hebel buu u garanaya. Yaa wada? Ina Bacaluul oo uu ku shaqaysanaya inanka yara sirdoonka imka loo magacaabay reer Yoonis, inanka yara sirdoonka loo magacaabay reer Yoonis, ina Bacaluul yaa ayaa ma garanaysaa? Inanka yara ina Bacaluulla waxaan leeyahay il dheer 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 maad sira maad baran, si wax loo raadiyana maad barane. Adiga il dheer baa ummaddu saa kuugu haysaa. Ninkii guriga madow intuu galay farta taagee la yidhi fartaagow, markuu soo baxay, wallahi kiibaad ka dhiganta, wallaahi kiibaad ka dhiganta. Aalad weeye. Nin kasta oo lagu shaqaysto oo munaafaqad gurigiisa ku soo hogaamiya, halkaasuu meel anugu ka sheegayna. Ogaada, yaan la walaacin, yaan la wakiikiin. Ogaada, ina Bacaluulow, waanu ku daawanayna. Kaaga yara reer Yoonis Cali Maxamedow, waanu ku daawanaynaa. Buuriyow, adigoo dhagar qaba oo nin habara wala dilay oo Ciise Muuse oo dhiig islaameed qaba ayaad leedahay. Bal adeeg oo ay wax la wax kastaba Ilaahay waa dhaafaa dhiigga islaamka. Ama salaad foorarso, waxaad doonta same, wallaahi ina Ilaahayna kaa reebin. Nin baa wuxuu yidhi, inantii hees waxay tiri, rabbigay kuma roonayna waa kii lax kugu raray buu, ragna kuma roonayn waa kii ku raadsadayo, tukana kuma roonaynoo waa kii raqdi yimiyo, anna kuma roonayn oo kula rakaabsada gashaye. Ciddii kaa saari lahayd baa la doonaya. Wallaahi haddii United Nation yimaado, aalad baad ku jirtaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaana waxa weeye, aan leeyahay waan idiin sheegaya, midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, inankii yareeya Guuleed, Suldaan Guuleed, bal in yar baan idinkana kaa yara ka yara hadlaya. Sandaladii guud ninkii sheeganaya ila xaal baan bixiyey. Waxaynu ogeyn, naxariistii jannaa Ilaahaya ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo aabbihii ahaa, nin ciidagala oo la haysto oo ku xidhan Puntland oo nin gabayo ah oo abwaanada waaweyna oo argagixiso loo haysto, intuu halkaa ka tegay buu soo daayey. Adiguna abaalkii ay nimankaasi idinku lahaayeen hadda ma ahayn Isaaq kale, waa ciidagalaha uu sheeganayo. Adiguna kuwii ayaa munaafaqad lagugu soo dhiibay. Markaa dee waxa la yidhi dab iyaa dambas dhala, horaama Soomaalida ugu mahmahda. Kaatun iyo saacad iyo guri yar haddii sandaladii guud gashay, dee iyadana rogmadkeeday noqonaynaa. Markaa waynaynu bahasha kala qaybqaybinaayo. Bahashani ciddii lahayd ma garanaysaa? Mar haddii sandaladiiba ay noqonayso in maamul dhaybara loogu shaqeeyo sandaladii guud ee Isaaq intay qaban lahayd oo intay salaad cumaamada oo dhan kaxaysato odhan lahayd ka soo qabta dadka meesha halkaa marayso, anigu ma garanaayo. Mar haddii sandaladii guud ay kaatun iyo saacad iyo guri marayso, inagu kala kaxeeya meesha. Ya meesha saaqow inagu kala kaxeeya, halkaasaynu marayno oo koran iyo mujrim iyo yuhuud sandaladeenii guud waxaanba ka facwey. Waayo korandhaqle 25 kale haddaynu ugu darro wuu iska tegayaa dee, laakiinse sandaladdu ma tegayso markaynu wasakhayna. Ka waran dabeet ya markaa sandaladiina halkaasay maraysaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir intuu halkaa ka tegey isagoo ninkii sii wata ya ayuu ku soo noqday magaalada Hargeysa ee cariga Marad Jeex. Isaguna ma dhaafi karo Jigjiga Yar, meesha yare qolka uga dhiseen de. Soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir. Haddaba jimca mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak. Soo qabsada oo ka hadla doonidan hubka ah ee aan Habar Jecla lahayn. Waxaan leeyahay weliba beesha Maxamed Case, muxuu ahaa, ii sheeg, Bahabar Muuse, soo qabsada. Doontani waxay ahayd, waxay siday, ha galbeedaynina, way sognahay xaqiiqada iyo halla yaan laga gaban, yaan la biqin, indha laga baqa Ilaahay bay ku yaalleen. Nin walowba god yaroo madow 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 oo aanin adeer lahayn, aabbe lahayn, adeer lahayn, ehel lahayn, inan lahayn, islaan lahayn, yaa xaas lahayn ayaa ku sugaya. Ogaada, nin walowba god yaroo madow baa ku sugaye, ka sheekee. Baabar Muusow, Maxamed Casow, doonidan yaa lahaayey? Mayna Kaahin baa waday? Miyaan batay? Habar Jecla shaqo kuma lahe. Ya intaasaabay maranaysaa Lughayada hubka laga soo rogay, intaasuu Burcaba soo gaaraya Dhulbaanta. Bal waxaynu sulaynima eega, soo qabsada. Baabar Muuse kumeedee, Ciise iyo Ciisiya Samareonow, waxaan la isugu kiindiraya ka hadla, aanu idin dhexdhexaadinne. Ma jirto. Eeg, dadkii waa xanuunsanaya, qolaa ku mudan. Nin xaqiiqada intuu isdul taagan yidhahda laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, wallahi ma jiro, wallahi ma jiro. Waayo hadday islaam yihiin, war waxaasaa nalagu wadaa bay odhan lahaa, innaga qabtaay. Ma jirto, waayo way hamranayaan. Nin baa wuxuu yidhi hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Maalin dhowata waa anigii idinka sheekeeye Ingiriiska ay ku shireen, Isaaq way ku shireen, anaa iga shireen. Jibriil Abakorku wuxuu yidhi hala dilo, soo qabsada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuyna qaawiyey, maana idin qaawiyey mise Ilahay ba idin qaawiyey oo idinka isqaawiyey oo koran iyo mujrim iyo yuhuud ba idin qaawiyey? Waaban idin badbaadiyey. Intaa idinka hadhay anaa Ilaahay ka soko, aniga aweydo waa Dhulbaanta wabtigayaal ka hadha. Okay, breegan bay ku qabtaan, wallahi inaan soo dayn ha dhammaystireen. Soo qabsada, soo qabsada intaanan ka bixin de. Hadhow markaan aan quraac tegayaa igu waalataan ood se soo gargaraacaysaane. Eeg ummaddan, soomaad arag ummaddan, niman yahow, waxaan la yaabay ummaddan, ummaddan waan la yaabay anigu ummaddan. Sug adeerow, sugaan sabeecadda ku saare. Sug, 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 sug. Ugaaska ugaasyada reerka adiga unbaa u odaya, wax kale ma jiraan, ogow, wallaahi ma jiraan, wallaahi. Nabaddan aad ka shaqaynayso waa kuu ducaynaynaa. Isug adeer, isug. Adeero. Haa, wado haddaba Mahigan, ugaas Mahigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalidiintii dhimatana Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo.
Aamiin.
Kuwa nool caafimaad iyo cimrigadaa siiya baan leeyahay.
Aamiin.
Waxaan arkayay Jabuuti adigoo ka hadlaya Ciisiyo Samaroon.
Samaroon. Adeerow, doonida hubkaama maqasha ee muxuu ahaa ku soo xidhatay ee la yidhi Habar Jeclaa leh, waxay ku soo xidhatay meesha lagu yidhaahdo, ii sheegeen, Maxamed Case, beesha layaa Maxamed Case Lug Haya. Dooni huba ayaa beesha la yidhaahdo Maxamed Case Bahabar Muuse ayaa dooni huba qabtay xeebtooda.
Waa gartaa.
Habar Jeclaale baa la yidhi, ma laha Habar Jeclo kowdhe.
Habar Jecle xeeb bay leedahay ballaadhanoo.
Wakaa raggeedii.
Xeeb ballaadhan bay leedahay oo 300 kilomitir, 400 kilomitir bay leedahay Habar Jeclo.
Waa garta.
Hubkaina Biixibaa ayaa soo iibiyey, isagaa ka soo dejiyey halkaa. Wuxuu waday beelaha Samaroon inuu isugu dhiibo iyo Ciisaha.
Wakaa hadalku.
Maaha hub Habar Jeclo leedahay, maaha hub dowlada leedahay. Sidaad ogtahay maya, qolada Samaroon qoryo ma haysta, qalin bay haystaa, waa niman waxbarta oo cilmi leh.
Waaye.
Marka wuxuu doonayaa inuu hubeeyo siduu Habar Jeclada u hubeeyey. Uu doonayo Habar Jeclo inay hubka qaadato oo ay waxaweeye daraskeeda la dagaalanto oo iyadu isdisho oo dhexdooda isdhacdo oo waxaweye waddanka uu foodo u geliyo Muuse Biixiyo inakahay.
Sax, wado adeer, wado, wado.
Maantana doonida wuxuu keenay inuu Maxamed Case ee Samaroon u qaybiyo oo dabeetana u yidhaha beesha Ciise waxa weeye iska celiya, xaggana qoladana barugeeya Ciise, si uu u helo muddo kordhin, si uu u helo inuu kursiga sii fadhiyo. Isagu wax kaleba ka fekeri maayo, wuxuu ku fekerayaa, ku mashquulsan yahay sidii uu sii fadhiyi lahaa ee uu madaxweyne u sii ahaan lahaa ayuu ku fekerayaa. Dalku hadduu baaba'o, haddii la dhinto, haddii dhaqaala hoos u dhaco, isaga iyo ubadkiisu xaaraantii iyo dhulkii la iibiyey iyo hantidii xerihii ciidankee la iibiyey iyo dantii guuda la iibiyey akoonna ugu jira, dibadahana guryo laga iibsaday, iyagu baahi sarki maayaana dadka dhibanaya ee baahidu taabanaysa waa dadka danyartaa iyo dadka reer miyiga iyo dadka waxa weeye xoola dhaqatada ah. Marka nin qofka maadaamana qofkii dhimanaya aanu isaga ahayn ama ehelkiisa, maadaama qofkii gaajoonaya aanu isaga ahayn ama ehelkiisa, waxa weeye isagu kursigiisi buu doonaya inuu sii fadhiyo. Dadkii hubkii isugu dhiibayaa, dadkiina isdilaan, isku soo duulaan, dhulkii isku qabsadaan. Waxaa la arki jirtay madaxweyne marka wax dhacaan ama dhibaata dhacdo guddi u dira ama wasiira dira ama guddi odayaalo diro, dabeetana dhex gala oo nabadgeliyeeya. Lama soo sheegin dowladdaa maanta jirtee oo ninkaa muddadiisu dhammaatay Muuse Biixi haysto mooyaane, dowlad iyadu shacabkii isku hubaysa, nabadgelyada ciddii ka hadasha xidha. Waxaan arkaya Suldaan Dubad Qaalole, maxay uga hadli waayeen Ciiseye Gedibirsay? Ciiseye Gedibirsay inta dabadaa joogtaana waxaa laga yaabaa kuma jirto, kuma aragto. Inta gudaha joogtana ninkii hadla ee ka hadla mowqifka, sida wasiirkii leeriye Cabdi Cismaan kii maalgashiga, wuxuu dadkaygaan la dareerahay dhawaadkii leeriyeli bustaaga qaado. Ninka kale ee suldaanka ama caaqilka ama ugaaskaa, sidaa ugaaskii Samaroon looga saaray dalka ayaa dalka looga saaraya ama waa la xidhaya. Somalilandna waa jeel maamuus leh, waa jeel maamuus leh. Salaad waxaan arkaya jimcihii qoladii culimadii Togdheer oo hadashay oo dowladdiina runta u sheegtay oo tidhi qof keliya oo dhinta ayaa ka weyn. Waxa weeye waxa dowladnimada la sheegayo, xadka la sheegayo, si fiican bay u hadleen runtii. Waxaan sii xoojinayaa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan kusii xoojinayaa Habar Jeclada joogta, Habar Jeclada Meegaagla joogta, Habar Jeclada joogta Dhuqubarkeen area, Habar Jeclada Oog joogta iyo Boodley. Waxaa leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maanta dunidaasi barwaaqaa lagu jiraa, Ilaahay baa inoo nimceeyey, roob baa da'ay. Inankaahin ubadkiisuna dagaalka kuma jiro, ilmaadeeradina kuma jiraan. Muuse Biixi ubadkiisu dagaalka kuma jiro, ilmaadeeradina kuma jiraan. Nuux Taani ubadkiisu kuma jira dagaalka, ilmaadeeradina kuma jiraan. Dadkaa lagu khamaaraya waa dadka xoola dhaqatada ahaa, waa dadkii reer miyiga ahaa. Dadka la leeyahay waa ciidan qaran.
Uu ka go'ay, uu ka go'ay, uu ka go'ay ugaaskii, uu ka go'ay ugaaskii, ugaaskii wuu ka go'ay. Marka waxaanu leenahay waa kan ugaaskii. Ugaasow, isuga deero, isuga deero, ugaaskaygii, ugaaskaygii, nin ugaasow, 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 ugaasow. Malwaa maxaa ku galay? Ugaas wado. Wado adeer.
Waxa weeye dadkaa dhimanaya, dadkaa lagu khamaarayo, nimanka salaadiinta ahi ubadkoodu ma joogaan.
Waa run.
Nimanka salaadiinta ahaa ee ku dhawaaqaya ubadkoodu ma joogaan.
Waa run.
Sidaa u ogtiin mooyaane, dagaalka waxaa yidhi dagaalama oo dagaalka gala oo wax iska celiya Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Waa run.
Iska daa ubadkiisa oo reerkii Biciide la odhan jiray, ninkama Biciida dagaalka ninkama gelin, Biciide reerkii la odhan jiray.
Waa run.
Hal shaksiyo Biciidii dagaal ma gelin.
Waa run.
Markay sidaa tahay, maanta nin ubad dadkan Soomaaliya jooga, iska daa ummad loo taliyo, suldaan loo noqdo, ummad loo taliyo oo ugaas loo noqdo, dadkii waxaan u tala karay ubadka iyagu dhaleen.
Waa run.
Tusaale ahaan haddaan soo qaato Maxamed Kaahin Guleed, Maxamed Kaahin uma taliyo, oo Axmed Maxamed Kaahin uma taliyo, oo Nuurudiin Maxamed Kaahin uma taliyo, oo ubadkiisa uma taliyo. Waana wasiir qaranoo waxaa laleeyahay wasiirkii arrimaha gudaha ahna guddoomiye xusbiga Kulmiye.
Bal ka war.
Ubadkiisa uma taliyo.
Bal ka war.
Dee markaa waxa weeye, maadaama ay sidaa tahay, waxaan ugu baaqayaa bulshadayda aan jecelahay, Habar Jecle iyo Dhulbahante. Horta Dhulbahante waxaan ugu mahad celinayaa salaadiintii hadashay iyo waxgaradkii hadlay iyo garaadadii hadlay. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, nabaddaa ku baaqdeen, nabadgelyadaa ka hadasheen. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxa weeye salaadiintiina wataa murshuuc bay soo qaateen, ina Bixiye, ina Kaahin bay ka soo qaateen. Innaka xadkeennu waxa weeye waa halkaynu degannahay, xad inaga maqanay ma jirto. Somaliland waxa la abuuray oo Somaliland waxa la yahaa la sameeyey iyadoo ciidanku joogo oo aanay waxa weeye Puntland ay maamusho ilaa Guumeys, ilaa waxa weeye Garowe, ilaa Buuhoodle, ilaa Baran. Dowlad baynu ahayn, barwaaqaynu ku jiray, bashush baynu ku jiray. Waxa weeye maqnaanshaha ay maqnaayeenna waxba looma noqon. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ahaa, Cigaal baa ahaa, Riyaala ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka laga dhaadhiciyey aqoonsi heli mayno, aqoonsiba ma jiro, wax dowlad Somaliland la yidhaaho jirtaaba ma jirto iyo wax la aqoonsanaya toona.
Waa run.
Soomaaliya waa mid, Soomaaliyana sii dayn mayso sida aynu u doonayno Khaatumo State inayna sii daynaan leenahay. Aynu dagaalka iyagu dee Soomaaliya dagaal ma wadaane, xal bay wadaane, ayay Soomaaliyana inoo haysataa. Waxaan leeyahay ubadkeena jiidda hore la geeyey iyo dadka maalkooda jiidda hore kusii bixinaya iyo dadka hubkiiyo rasaasta loo iibinayo iyo dadka waxa weeye dabka lagu shubayo, dagaalkaasi waa xaaraan, dagaalkaasi waa xaaraan. Salaadiinta waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay cidna xukumin ee ku fashilmeen salaadiin Waxgaradnimadii iyo cimaamadii ay dadka sideen.
Wax salaadiin la yahaa ma jirto. Innaga u salaadiina iska daayo ma laha iyo
Xukumin ma nimanka halkaa joogee dadka murshuuca soo qaatay ee ina Bacaluuliya ina Kaahin xukumayaan ee nimankii Muuse Abukore meeshaa joogay.
Ina Muuse Abokor Adeera wadaa ku haystay reerkii Muuse Abokor, ina yaroo basaasa oo la yidhaha ina Bacaluul ayaa reerkii dhammaa ee Muuse Abokor fidno madaxa u gelinayo ina Kaahin soo diray.
Nimankii Muuse Abukore meeshaa joogay.
Ka war.
Dee waxaba ina Kaahin baa ku shaqaysanaya.
Dee waa run.
Waxaan leeyahay reerka layaa Muuse
Adeerow, adigaa ku haystee. Waxaan doonayaa waxa la imika Burcaa la karkarinaya, soo ma ogdo? Abtayaasha baa la doonayaa qaar Solomadow iyo reer Daahir iyo Axmed Faarax inta la diro ay wax sameeyaan, si waayo meel kasta dagaalkii in la doonayo in tii Burcadii Dee fidmada isaga samaysnayd ee bilaa macno ahayd ee xaqeeda la cunayay in fidmo laga dhex galay.
Wax allaale Wax allaale wax ka soconaya ma jirto. Iminka dadkii adigu dee in badan baa dalka ka soo baxday, anigu shalay baan ka yimiye.
Waa run, wallaahi waa run. Dhiig adeero, waxaad ka warataa.
Dadkii